Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka amniga deegaanada xuduudka ku yaala ee gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo howlo shaqo u jooga gobolka, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Jubbaland iyo weliba maamulka degmada Beled Xaawo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sugidda deegaanada iyo degmooyinka ku yaala xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo dhowr jeer hore ay ka dhaceen weeraro ay geysteen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amniga ee deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo howlgallada ay qorsheenayaan inay halkaasi ka sameeyaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa askarta iyo saraakiisha ciidanka faray inay xoojiyaan ammaanka xadka Soomaaliya iyo Kenya si looga hortago weeraro ka yimaada Al-Shabaab. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.